بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kumaan jirin, laakiin dadka ay xamaasaddu qaaday un baan ka mid ahay. Haddii xamaasad lagaa waayana, waxaad og tahay inaad khaawi tahay oonada waxba haynin. Intaanay ereyadayda odhan, dadkii usbuuca hadlaayey laba qof baan xusi lahaa. Midii waayahan markii ugu horreysay waxaan mahad u jeedin lahaa Ilaahay Shaykhul Asharka. Anuu waxaan ahay dadka aaminsan sunnigu ilaa Asharku u kaco sheekh ma helayaan. Marka in Ilaahay Asharka guulwadanimada Alla ka qaado oo uu qof islaama hoose oo hogaamiye aan noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Markaa Shaykhul Ashar waan hambalyaynaya. Waxaan haaraamayaa wadaadaan ku arkay waxaan layska daadaawado oo yidhi: maxaa reer Gaza iyo Xamaas maxaa laga taageerayaa? Jihaadkoodu muxuu yahay? Sow kuwa Eeraan la socda. Wadaadkaa hadday saaxiibadii Israa'iil iyo Maraykan la socdaan, ma Israa'iil iyo Maraykan baa Eeraan ka khayr badan? Kaana intaasaan idhi. Aan u soo noqday ereyadan caawa u soo kacay. Dhowr sano ka hor weligay ma gabyin. Qolo dhallinyaraaba waxay yidhaahdeen: waar Ismaaciilow, waa tii caalamka islaamka xamladdan xamladdii ka horraysay, waa tii gaalo ay Nebi Maxamed wax ka sheegeen. Aqsaba waa la isla dhaafay, muqadasaadka halkii ugu sarraysay gaadhay. Charlie Hebdo iyo muxuu ahaa jaraa'idkii reer muxuu ahaa Denmark waa kuwii rasuulka irhaabi ku sheegay. Qolaa waxay yidhaahdeen: Ismaaciilow, waxaanu doonaynaa inaad nusratu rasuul aad waxoogaa muxaadaro ah ka samayso. Markii mawduuca aan yar baadhbaadhayey ayaa waxaan is idhi: war haddii gaala ay islaamkii iyo rasuulkii wax ka sheegeen oo ay caayeen, kuwii ammaanayeen maad baadhid? Markaasaa waxaan isku dayay inaan baadhbaadho axsanu maa qiila fii madxi alxabiib Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii ugu wanaagsanaayee lagu ammaanay. Markaan waxoogaa qorqoray ayaan is waniyow heedhe, adiguba qof damiirlaa tahay oo maad eraya ku dartid oo waxba ma taqaanida, sideed yeeli? Afar bayd baan qoray. Nin fiican oo saaxiib nahay oo Abiib Iimaan la yidhah baan afartii bayd u dhiibay. War Abiib Iimaanoo, adaa wax sheeg sheega, afartan bal fiiri. Afartii bayd wuxuu yidhi: kaasi wuu fiican yahay, labadaasina wuu toostoosiya sida usha, kaana iska tuur buu yidhi. Haddaad doonaysa inaad waxoogaa tirtiraada, Ismaaciilow, sidaa u wad. Deedna sidii aan idhi waa tan. Aada u dhegaysta, 10 mir hadday idinka qaadato raalli ka ahaada. Weynow Allahayow, rabbigii uumow, unug weeye xaajadu, oday curadki weeyaan, gabaygiisu ugub yahay, imikun hambaaburay, xilli badi adduun tegey. Imikunbuu wadaadku toosay, weligii muu gabyin, laba iskumuu dhigin. Gabaygiisu ugub yahay, imikun hambaaburay, xilli badi adduun tegey. Nin waliba ayaan buu Alla wuxuu ku soo rido ereyada ku sheegaa. Eeri dhabanka geeluba marka uu ilmaha tebo olol buu bilaabaa. Marka xaal adkaadaad irkashada Ilaahi iyo alifaad bilowdaa. Anna arrinka aan rabo igu kiciyey maansada aan idii bayaashe, in yar dhegaha ii fura. Quruun ibtilowdo, quruun ibtilowdaa rasuulkii Ilaahay arrinkiisa gaadho, aamus iima jooge. Aan rida gantaalaha ifisiyo gantaal culus. Intaasina waa inta gabyaagu waxoogaa ay yidhaahdaan. Aan rida gantaalaha ifisiyo aan rido gantaalaha ifisiyo garnayl culus. Xasaan baa asaagii, Xasaan binu Saabit, markii raggii rasuulka ammaanay aan fiirinayey ayuu ka mid ahaa min awaa'ilihim. Xasaan baa asaagii ereyada ku tumayoo difaac galay ateero, kulligood ugaadhsaday, aamusiyey gaalada, Markay nebi abbaareen idilkood oomaha insi iyo jin loo diray. Aarkii Hadraawa, ergadii Furqaaneed. Ergada Furqaaneed waa qasiidada barnaamijkayga Raadraaca Islaamka lagu furo. Markaa waxaan is idhi abwaanka isagana intaa ugu dar. Aarkii Hadraawa, ergadii Furqaaneed, ishaaraad ku bixiyo, araar fiican sheego aad loo jeclaystee. Itaalkayga aniguna bilow aan ahaadee, in yar reeban maayee, adeerow ku soo durug ufada aan soo wado markay kiciso uurada. Nebigii Ilaahow, iftiin soo wacyidhiyow, ubuxii widhwidhayow, waqal soo onkodayoo uunkii waraabshow, kii Ilaahay doortow, adduunkaad u sidataa. Nin weliba ayaan buu kaga oonbaxaayoo adi kugu ammaana. Amiinow, yaraantii asnaamtaad ka durugto, asal dhalada baad tahay. Isir laguma faanee, Ibraahiim awowgaa ubadku dhalaad tahay. Nuur iyo ilays baad uumiyaha ku filiso, ergadii Rabbaad tahay. Ilaa Nebi Ismaaciil meel aan islaam jirin adaa lagugu aaminay. Ubadkoo la aasoo diinba aanay garanayn, dadku ay iscunayaan, dib adaa u eego iska daaya yidhiyo arladii daweeye. Ummi baad ahaydoo qoraal maad aqoono, akhri baa lagugu yidhi. Arkaanta islaamkaad udubada u taagto, dadku kaa aflaxayeen. Adoon alif laguu dhigin waxyi baad ku ababto, khayr baa kuu irmaanaa. Shukri baad u aragto in Alla ku saamaxay, adigoo ogaabaa addimadu ku barareen awgeed cibaadada. Idinkuna islaamow, nebigii udgoonaa ayaanta qiyaamaha marka oonka lagu jiro oogan tahay xisaabtii ka loo aayo weeyaan. Amminta isjidhee, ilyartu isqabatee, arrimuhu adkaadaan, adigaa shafeecada Alla kuu hibeeyo, Rabbi kaa aqbalaya. Aadan iyo Ibraahim marka ay ka ooyaan arrimaha halkaa yaal, adigaa duceeyo, ilmo soo qubaayo, Alla kugu ilhaanshaa. Xaqii baad alasto, abtirsiimo maahee, adeerkaa Abuulahab anshuxumo kamaad filan. Iimaan bay ku xidhantee, asaraarta kii qaba arxan meesha uma yaal. Oohin baa i haystee, magaal oofa weynoo ka agnaano garasho, ka amuumo hadalkan maanta kaa abhinaya. Ma Ibliis dhanxiiraa afxumadu ka timidoo intaasani ka yaabeen? Ma shayddaan abeesoo, ma shayddaan abeesoo uurku umadowya agabkiisa kugu qoray? Ma aafaad qarsoon bay iil ka soo faqeenoo naxalay soo afuufeen? Nebigii udgoonaa, imaamkii la soo diray, argagixiso weeyaan, hadal aan la eegayn eed miyay ku saareen? Hadalkaa ishiishta ah ma xuquuqul insaan ilbaxnimo la gaadhaa? Weedha ifafaaluhu ma dagaal la oogo afka laga bilaabaa? Ma umuur u gaariyo eex loo badheedhaa? Ma aqoon gardaranoo itaal sheeganayso Ingiriis gardaashaa? Wuxuu aadamuhu rabo ma Amerikaan baa amar looga qaataa? Ma anaa ustaadee ardayay dhammaantiin wixii aan idhaahduun isha iga afgaraba? Ma anuuni eegto sida aan u noolahay adiguna ku dayaba? Ma adduun asqoobo inta xun ku faano ku bataa asaasaqu? Ma islaam nacaybaa ubucdooda jiifto aargoosi weeyaan? Ka itaal ismooda ma ku amarku taaglee addimada ha fidiyaa? Ururada qaruumaha eexdii lagu yaqaaniyo ma anaa u talinbaa? Ida kuugu xidhan meel, ida kuugu xidhan meel, tii afar jir gaadhaba usbuuciiba ta u shilis ma ablayda mariyaa? Orgi laaqinaayo istusaaya qaar baa jaar ibdo agaasima. Abtar weeye liito aataar lahayno, ma urtii ka timid baa laagihii ajayso adduunkoo dhan saaqdo, soo loo adkaysa waayo, sanka layska oodo, intay uf yidhaahdeen maydhayaan abwaanadu.
Ma islaamka faafee adduunyada ku baaqay, ma islaamka faafee adduunyada ku faafay naga ooda leeyihin? Ma awiyowyadood baa Andalus ku laayo qofkii ashahatay amsaxiisa jaraya? Intaasaan ku dhammaynayaa, inta kale waktiga iyo culimada ku ixtiraamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.